Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa xadiidka 129aad, alxaadi cashar. Baabkan aynu ku jirnana waa xadiidkiisa 11aade. Sheekh wuxuu yihi: canhu, Abu Hureyre waxaa laga soo wariyey, Muslim uu ka soo wariyey, can inabiyi, isaguna nebiga uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nebigu inuu yidhi: laqad ra'aytu, dhab ahaan waxaan arkay, rajulan, nin, yataqallabu, gadgadoomaya, fi ljannati, jannada dhexdeeda, fii shajaratin, bisababi shajaratin, geed sababtii jannada ku galay oo ku dhex gadgadoomaya, geedkaasi oo qatacaha uu ka gooyey, min dahri ariiqi, waddada korkeega. Kaanat, geedkaas wuxuu ahaa, tu'di lmuslimiin, muslimiinta mid dhiba. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalea waxay ahayd: mara rajulun, nin ayaa soo maray, biqusni shajaratin, geed laanti, geedkaasi laantiisa oo calaa dahri ariiqin, waddo korkeed saarnayd. Faqaala, markaasuu yidhi: wallaahi, Allah ayaan ku dhaartay, la unaxiyanna, waan ka leexin doonaa, waan ka leexin doonaa, waan ka leexin doonaa, haada, laantan, can ilmuslimiina, ay can ariiqi lmuslimiin, dadka muslimiinta ah dariiqooda, laa yu'diihim, ay iraadata anlaa yu'diihim, anoo doonaya inaanu dhibin ama inaanay dhibin laantaas. Fa udkhila aljannata, jannadiibaa sidaa lagu geliyey ninkii. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayo Bukhaariyo Muslim ay soo wada saareen baa waxay ahayd: baynamaa rajulun, waqti nin, yamshi biariiqin, waddo uu socday, wajada, ayaa wuxuu ninkaasi helay, qusna shawkin, laan qodaxdeed buu helay. Marka qodax yacni waxa weeyaan ay laani leedahay oo cala ariiqi, waddadii dul taalla. Fa akharahu, markaasuu dib dhigay, uu ka qaaday meeshii dadku ay marayeen, meel kaluu dhigay. Fa shakara allaahu lahu, Ilaahay baa ninkaa ka abaaliyey kana aqbalay camalkaasi oo fagafara lahu, u dembi dhaafay. Waxaynu ku dhex jirnaa baabu kahrati turuqi alkhayr, waddooyinka khayrku inay fara badan yihiin baabkii ka warramayay baynu ku jirnaa. Xadiidkana sheekhu uu keenay waa xadiidkii 11aada, si uu inoogu tilmaamo waddooyinka khayrku inay fara badan yihiin, oo ay ka mid tahayba inaad janno ku geli karto laan waddada taallood ka qaado, nin muslimiinta ka midina uu ku galayba. Waddada aad soo marayso dhagax yarood ka qaaday iyo laan aad ka qaaday iyo quraarad aad ka leexisay, masaabir aad dhinac uga duday, waxaasaa janno lagu gelaya. Waxyaabihii kale ka waaweynaana hadalkooda badaa. Marka waddooyinka khayrku inay badan yihiin saasaa xadiidku inoo tusinaya. Laqad ra'aytu rajulan, nin ayaan arkay, ee nabigu leeyahay, yataqalabu fi ljanna, jannada gadgadoomaya. Yataqalab yacni marba meel maraya weeyaan, meeshuu doono ka tegaya jannadii. Yatanacamu fiiha bimalaadiha, macmacaanadeeda ku nicmaysanaya, meel loo diidaya inay jirin. Muxuu ku galay? Fii shajaratin. Fiidu waa sababiya, dakhalat imra'atun innaara fii hiratin bay la macnata, bisababi hira. Marka bisababi shajara, geed sababtii buu ku galay. Qatacahaa, geedkaasuu ka gooyey, min dahri ariiq, waddada korkiisa, waddada dul taallay. Kaana tu'di lmuslimiin, geedkaasi muslimiintuu dhibi jiray, dhibtii buu ka leexiyey, saasuu janno ku galay. Maxaa laga qaadanaya marka xadiidka? Waxaa laga qaadanaya fadlu isaalati aladaa can ariiq, fadliga leedahay waddada wixii dadka dhibaya ee dul yaalla in laga qaada, qiimahay leedahay, janna lagu galaa. Waxaa kaloo xadiidku uu sheegayaa fadiilatu kullu maa nafaca almuslimiina wa azaala canhum dararan, wax kastoo muslimiinta faa'iido u leh ama dhibaato ka riixaya fadligu leeyahay baa xadiidku uu tilmaamaya. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa wujuudu ljanna, jannadii inay jirto imika ay abuuran tahayba, ka nebigu calayhi salaatu wasalaam ninka ku dhex arkay marka isagoo dhex jooga. Uciddat lilmuttaqiin baa tilmaamaysa, dadka muttaqiinta loo diyaariyay, way diyaar garaysan tahay jannadii. Waxbaa lagu ziyaadiyaa, waxbaa lagu kordhiyaa, waxbaa lagu daraa, laakiin de way jirtaa jannadu. Caqiidada saxda waa sidaa. Riwaayadan kale waxay tilmaamaysaa ninkan inuu go'aansaday inuu ka leexiyo dhibaatadaasi iyo geedkaasi waddada. Wallaahi la unaxiyanna hada can ilmuslimiina laa yu'diihim buuri, Ilaahay baan ku dhaartay waan ka leexinaya saana muslimiinta u dhibin. Marka waxay tilmaamaysaa go'aanka wanaagsan iyo niyadda wanaagsan qiimaha ay leedahay.
Lama sheegin inuu ka qaaday, dee riwaayadka kalea tilmaamayo markuu go'aansaday kadib buu ka qaaday. Qusna shawkin ayaa riwaayada dambena ay tilmaamaysaa laantu qodxay lahayd, qodxahaasa dadka dhibaya marka kuwaasuu markaa ka leexiyey. Fa akharahu, uu ka leexiyo, meeshii buu ka qaado, meel kale u geeyey marka. Fa shakara Allahu lahu, horey noo soo martay, Ilaahay baa ka aqbalay, ka abaaliyey ayaa macnuhu uu noqonayaa. Mahadnaqa Ilahay u mahadnaqay wasaa Ilahay baa u shukri naqay, saasaa laga wada. Dabeedna faqafara lahu, waa loo dembi dhaafay. Janna uu galay iyo waa loo dembi dhaafina isma diidayaano, dee dembi dhaafka ayaa janno ku mutaysan. Waxaa cadaab lagu tegaya waa dembi, dembigana haddii lagu dhaafoba dee laa shaka qofki inuu janno gelayo oo janno uu tegaya. Marka waxay leeyihiin culimadu, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale, haddii isaalatu darar alxisi, dhibaatada muuqata leexinta laga leexinayo dariiqa muslimiintu, haddii janno san loogu gelayo, dhibaatooyinka macnawiga ah ee waddooyinkii muslimiinta yaalla ee shubahaadka diinta lagu furaya ay ka mid yihiin, in muslimiintii laga leexiyaa way ka ajar badan tahay tan. Markayo diintii baa shaki lagu furayaa, mulxidiin baa cararaya, calmaaniyiin baa wax sheegaya, ahlubidac baa ummaddii diinta ka fasahaadinaya, qaar baa fisqi iyo fujuur iyo mujuun ummadda la dhex socda, dhaqan xumo ummaddii ku dhex wada. Waxaa in ummadda laga qabto dariiqa yar waddadan laga leexinayo qodaxda, taasaa ka khatarsan. Dariiqii qalbiga loo soo marayey, camalkii saalixa bay ummaddii ka hor istaagaya. Ka dowladda de waajib saaran weeyaan in ummadda ka qabato dadka noocaasi, culimmaduna ay caddeeyaan xaqii ay caddeeyaan, iyaduna qodob muhiima weeyaan oo meesha ku jira. Xadiidka 130aad, athaaniya cashar, baabkanna waa xadiidkiisa 12aade. Canhu Abu Hureyre waxaa Muslim uu ka soo wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: man tawada'a, qofka weysaysta, fa axsana alwuduu'a, weysada wanaajiya, uma ata aljumucata, dabadeedna salaada jumcada yimaada, fastamaca, dhegaysta khudbaddii, wa ansata, oo aamusa, gufira lahu, qofkaa waxaa loo dhaafaa maa beynahu, jimcadaasi uu xaadiray inta u dhaxaysa, wa bayna aljumucati, iyo jumcada kale inta u dhaxaysa. Waa imse maalmood halkaasi? Waa 7. Wa ziyaadatu 3 ayaamin, iyo 3 maalmood oo dheeraada. 10-kaa maalmood baa qofkii loogu dembi dhaafayaa jimcadaa u xaadiray. Waman masa alxasaa, quruuraxa masaajidka dhex yaalla qofka taabtay ee ku ciyaara, faqad laqaa, qof laqwi iyo waxaan loo baahnayn oo baatila sameeyey ayuu noqonayaa. Rawaahu Muslim. Xadiidkanna dee dariiqyada khayrku inay badan yihiin buu tilmaamayaayo. Maalinkaa jumcada markaad soo weysiisatay ee khudbaddii jimcaha xaadirteed aamusto, aad welibana si fiican u dhegeysato, 10 maalmood dembi dhaafkood baad ku helaysaa, iyadana de waa dariiqyadii khayrka. Marka ajarka jumcahe la sheegaana waa intan. Ajarka jumcuhu waa in 10 maalmood lagu dembi dhaafo. 10-ka maalmood xaggay ka soo baxeen? Waxay ka soo baxeen halka wanaag markaad samayso imise jeer baa la bilaaba? Marka ugu yar, markuu ugu yar yahay 10 jeer. Alxasanatu bicashri amhaaliha. Halka wanaagaad samaysaa 10 baa lagugu dhufanaya. Dee halkii wanaagaad samaysaa jimca xaadirka ahaa marka 10 lagu dhufto, 10 maalmood buu noqonaya. 10 maalmood dembi dhaafkood baad ku helaysaa. Marka wax qiimo badan weeyaan, laakiin shardi baa ku xidhan oo waxay tahay inaad soo weysaysato, welibana si fiican u soo weysaysato. Maydhigiina waa uu la socdaa bay leeyihin culimadu. Mar haddii weysadii la sheegay, maydhigiina axaadiis kalaa sheegaysa, soo maydho, soo weysayso. Khudbaddii laba arrimood baa lagaa wadaa, lagaa rabaa inaad dhegaysato iyo inaad aamusto, labaduba waa muhiim. Marka waa inaad dhegaysato ood aamusto weeyaan khudbaddii intuu imaamka khatiibkii hadlaya. Marka maa baynahu wa bayna aljumuca, jimcaha uu tukaday iyo jimcaha kale inta udhaxaysa toddobaad weeyaan, toddobaad baa loo dambi dhaafaya. Wa ziyaadatu 3 ayaamin, iyo 3 maalmood oo dheeraada, 10-ka cishaa loo dambi dhaafay. Waman masa alxasaa, qofka taabta quruuraxa. Quruuraxani markaa muxuu yahay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa roogmuu yaalin, maxaa yaallay? Quruurux baa yaallay, jay baa yaallay. Jaygaa masaajidka dhex yaalla haddaba qofka ku ciyaara iyadoo khudbaddii socota oo ka mashquulo khudbaddii oo howlahaa gala, faqad laqaa, qof laqwi iyo baatil ku dhacay weeyaan. Laqwi buu ku dhacayna waxaa laga wadaa bay leeyihin culimmadu ajarkii jimcuhu waayaya. Oo ajarka jimcuhu muxuu ahaa? 10 cisho in loo dambi dhaafo ayuu ku waayaya. Marka meesha maxaad u timid? Inaad khudbaddan dhegeysataad u timid. Khadiibkan wuxuu meesha usoo fuulay inuu adiga wax kuu sheego, inaad mashquusho lama rabo. Marka Quruuraxaa taabashadiisa la sheegay waxaa soo gelaya saa'iru alcabath fi xaala alkhudba, ciyaar kaste ood kaga mashquulaysa khudbaddii iyo maalayacni kasta ayaa soo gelaysa. Tusbax inaad rogto way soo gelaysaa bilan culimadu, mashquul baad gashay leena inaad tiraa faa'iidooyinkan aan qoranaya ninkan khatiibkii uu sheegayo, tabuugii qalin la soo kala baxdo, iyaduna way soo gelaysaa. Ajarkii jimcaha inaad ku waayeysaa. Saacadda inaad kaga mashquusho, saacaddaada aad wadwado, mobilka inaad isticmaasho way soo gelaya. Inaad iskaba cadayataba ya mashquulkiibu isna soo gelaya. Mar haddaad khudbaddii ka mashquushay, ajarkii jimcahana waad weyday macnuhu ayuu noqonaya. Ajarkii jimcahaad weyday macnaheedu ma aha duhur baad tukanaysaa. Halkaan iska faham. Marka lagu yihi ajarkii jimcaha lagu waayayaa meesha, maa macnaheedu jimcihii kaamuu ansixinoo duhur baad tukanaysaa maaha. Labadii ragcadood dadku ay tukanayeen baad la tukanaysaa, laakiin ajarkan 10-ka maalmood la sheegaya meesha kalama tegaysa, waad ku ciyaartaa ajarkii. Iska dhaaf qururuxii waxaa taabatee, haddaad xataa dadka wanaagga farayso, xumaantana aad ka reebayso khudbaddoo socota, ayaad ajarkii jimcaha ku waayeysa. Idaa qulta lisaaxibika yowma aljumucati ansit walimaamu yakhtub faqad lagawta, baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad qof kuu dhow aad ku tiraahdo aamus, aad tiraahdo aamus, mayna wax fiicanayn, ilaan qofkii baad wanaag farasaabe, aamus baad leedahay oo dee khudbadda hadalka ka daa. Haddaad aamus tiraahdo, ajarkii jimcaha waad weyday baa rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ninka wax kale ka sheekeyn hadalkeeda badaa. Marka ajarka jimcaha waxaad ku waayeysaa ka mashquulka aad ka mashquulayso khudbaddii aad ka mashquulayso. Khadiibka hadduu nebiga ku saliyo calayhi salaatu wasalaam, iyadoo waad ku salliyaysaa, cid aad la hadashay maaha, waa dikriga aad akhriday. Haddaad hindhisana inaad alxamdulilah tiraahdaa dhib ma laha, iyaduna waa ilaahay ood xustay weeyaan. Laakiin inaad qof la hadasho ama aad howlo kale ku mashquusho, taasi ayaad ku waayeysaa ajarkii jumcada. Waxaa laga qaadanaya weysada in lasoo wanaajiyo marka la imanayo khudbadda. Fa axsana alwuduu'a, ixsaankaasi wuxuu noqonayaa isbaaqu alwuduu walityaanu biaadaabihi wa sunanihi, inaad weysada soo dhammaystirto, si fiican jidhka isku soo gaadhsiiso, usoo gaadhsiiso, sunnayaasha iyo aadaabta weysadu ay leedahay aad la timaado ayaa imanaysa. Marka aljumuca miimka waa la godi karaa, aljumuca waa la odhan karaa, waana la sukuunin karaayo, aljumca waa la odhan karaa, waana la fatxin karaabo, laakiin ma badna. Aljumaca waa la odhan karaa. Jumcana waxaa loogu bixiyey liijtimaaci naasi laha, dadkaas ku imaada, dadkaas jumca loo yidhi. Waxaa laga qaadanaya xadiiska sidaas oo kale salaada jumcada in la ilaaliyo waa waajib. Marka jamacun bayna ku ansaxdaa, waa in lasoo xaadiro. Marka dembi dhaafkaasaa lagu helaya. Fadliga salaada jumcadu ay leedahay 10 maalmood in laiskugu dembi dhaafaya ah baa laga qaadanaya. Khudbaddii in la dhegeysto oo aan laga mashquulin waa laga qaadanaya. Dad ka mashquulshan aad ku ajar waayeyso. Laqwiga in la sheegayo faqad laqaana wuxuu la yimid weeyaan shay baatila oo madmuuma oo marduuda oo aan wanaagsanayn. Xadiidka 131aad, athaalitha cashar, baabkan waa xadiidkiisa 13aade. Canhu Abu Hurayra, waxaa Muslim uu ka soo wariyey ana rasuula Allahi, in rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama qaala uu yidhi: idaa tawada'a, markuu weysaysto, alcabdulmuslimu, addoonka muslimka, aw ilmu'minu, ama mu'minka ah, raawiga shakiye, faqasala, dabeedna uu maydho, wejha, wejigiisa, kharaja min wajhihi, qofkaa mu'minkee weysaysanaya wejigiisa waxaa ka baxa kullu khatii'atin, dembi kasta oo nadara ilayha, uu ku eegay, bicaynihi, indhihiisa, ishiisa uu ku eegay, macal maa, biyaha raaca dembiyadu, aw maca aakhiri qadri ilmaa, ama wuxuu raacaa dhibicda ugu dambaysa ee biyaha ee ka da'aysa. Faidaa gasala yadayhi, qofka muslimkii markuu labadiisa gacmood maydho, kharaja min yadayhi, labadiisa gacmood waxaa ka baxa kullu khatii'atin, dembi kasta oo kaana batashathaa, ay ahayd kuwa ay qabteen, yadaahu, labadiisa gacmood. Dembi kastaoo labada gacmood uu ku qabtay ayaa baxa, macalmaai, biyaha ayay raacaan dembiyadii gacmuhu, aw maca aakhiri qadri ilmaa, ama dhibicda ugu dambaysa ee biyaha gacmihiisa ka da'aya ah ayaa uu raacaya dembigii. Faidaa gasala rijlayhi, markuu labadiisa lugood maydho, kharajat, waxaa baxaysa kullu khadii'atin, dembi kasta oo mashathaa rijlaahu, ay mashat ilayha baa laga wadaa, labadiisa lugood ay u socdeen, macalmaa, biyahay raacayaan dembiyadaasi, aw maca aakhiri qadri ilmaa, ama dhibicda ugu dambaysa ayay raacayaan.
Xataa yakhruja, ilaa uu addoonkaasi ka soo baxayo oo weysada uu dhammaynayo, naqiyan min adunuub, dembiyada isagoo saafi ka ah. Rawaahu Muslim. Waddooyinkii khayrku inay badan yihin ba xadiisku tilmaamayaayo, weysada aad weysaysanaysa lagugu dembi dhaafaya. Hadda soo arki mayse. Markaa weysada waxaa ku sugan alطahaara alxisiya walطahaara almacnawiya. Xubnahaagiina horta uskagii ayaa biyahaasi ay ka nadiifinayaan, boodhkii iyo dhididkii iyo uskagii iyo wixii ku maray baa weysadani ay nadiifinaysa. Oo inta la maydhaa weysada waa xubnaha badanka muuqda een qarsoonayn ee boodhka iyo uskagu ay usoo degdegaan, wejigii, gacmihii, lugihii, madaxii, dhegihii, intaasa la maydhaa, sooma? Markaad weysaysanayso caloosha maydh laguma odhanay, iska qarsoon tahay intaasi. Intan la maydhaya waa intii uskagu markaa hore u qabsanaysa. Marka horta dahaara kugu sugan xisiya, dahaaro kaloo macnawiya kugu jirto oo dunuubta laftoodu waa uskage, weysada kaa maydhaysa, weysada kaa maydhaysa. Idaa tawada'a alcabdu almuslimu aw almu'min, raawigaa shakiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam ma muslim buu ka cabiray mise mu'min buu ka cabiray? Tii baa raawigu uu ka shakiyey. Marka waxay tilmaamaysaa sida nimanka xadiiska soo warinaya ay ugu dadaali jireen inay ilaaliyaan. Midun iskama odhan, midun iskaga dhufo isma odhan, kolley muslim iyo mu'min waa isku mid une, midun iska dha isma odhan. Uu ku kala sheegay inuu shakisan yahay, talow nebigu ma muslim buu yidhi mise mu'min buu yidhi? Xagga macnaha waa isku midun. Marka qofkii muslimka hadduu maydho, weysaysto, wejigii uu maydho, wejiga waxaa raacaya kullu khati'atin, dembi kasta oo nadara ilayha uu ku eegay, bicaynihi, indhihiisa, ishiisa uu ku eegay, bicaynihi, ishiisa uu ku eegay. Ishiina dee labada indhood baa laga wada. Nadara ilayha ay ilaa sababiha buu leeyahy shaarixu, labadiisa indhood sabab ay u noqdeen inuu eego. Maca almaa, biyahay raacayaan marka, aw maca aakhiri qatri ilmaa. Marka culimada qaarkood waxay idhahdeen meesha dee iska isticaara ku sugane, dembigu wax la taaban kara maaha dee, soo ma? Marka biyahay raacayaanta waxaa laga wadaa uun qofkaa loo dembi dhaafayaa, ila dembi meeshii muuqdaa ma jiray. Culimada qaarna waxay dhahdeen maye, dembiga laftiisu madow buu leeyahy, madow ayuu leeyahy, yaanad arkin ba adugu yahay. Marka weysadii buu dembigii madoobaa raacaya, oo inuu rad madow qofka kaga tegayo xataa waxaa ku tusin kara bay yidhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xajarul aswadku isagoo cad ayaa Ilaahi subxaanahu watacaala samada ka soo dejiyey. Waxaan madoobeeyey muxuu yahay? Khataaya bani aadam, dembiyadii bani aadamkaa madoobeeyey. Kuwa mushrikiinta kolba taataabanayey ya dembigoodii baa madoobeeyey. Markaa madow la arkayo maan ahayn, xajarul aswad baaba loo bixiyey madowgiisa daraaddii. Marka inay rad madow leeyihiin dembiyadu bay tilmaamaysaa bay leeyihin. Suyuudi baa ka mid ah culamada saale. Marka waxaa baxaya waa sawaadu kulli khati'a, dembi kasta madowgiisi baa baxaya iyo radkiisi madowba ayuu macnihii uu noqonayaa. Marka aakhirkad way istagayaan un haddii la idhaha madow bay leeyihin, inagu waxba madow imika ma arkayne, qofku waa loo dembi dhaafaya un baa laga wadaa, mubaalaq oo lagu sii xeel dheeraanaya. Biyihii bay raacayaan ba la leeyahy. Marka nebigu ma wuxuu yidhi biyahay raacayaan mise dhibicda ugu dambaysa raacayaan? Taana raawigu uu ka shakeeyeyo, labaduba deed ina dembi dhaaf un bay tilmaamayaan. Marka qofkii loo dembi dhaafo, culimadu waxay isweydiiyeen wejigii xubnaha ku yaalla ma indhaho keliya? Xubnaha dembiga laga sameeyo ee wejiga ku yaalla ma indhaho keliya? De waa maya, sankii baa ku jira, afkiina uu ku jira, de afkaaba ugu khatarsan ugu badanba lama sheegin halkan. Marka cilladu maxay tahay? Dhowr jawaabood bay culimadu bixiyaan. Jawaabta ugu fiican waxay tahay xubin kastaba marka la marayo ayaa de waxa weeyaan dembiyadeeda ay raacayaan. Haddaba afkii iyo sankii iyagu xaalad gaaray leeyihin, qofkii waa kan luqluqanaya ee sandaarsanaya, dembigii markaasuu raacaya iyaga. Labada indhood baa kuu soo hadhay. Labada indhood dee si gaara cid uma maydho, maydhigoodu muxuu raacaa? Wejiga. Wejigii halkaas saasaa loo raaciyay iyaga. Afkii iyo sankiina lama sheeginoo waxay iyagu raacayaan maxay? Halkan waa iska tusaale una leenay, waxay raacayaan luqluqashada iyo sandaarsiga. Dhagihiina iyaguna waxay raacayaan markaad madaxii masaxdo, adeen labadii dhagood masaxaysaa, wixii aad ku dhegaysatay xaaraan ahaa isna halkaasuu raacaya. Marka macnuhu saasuu noqonaya. Marka dembigan haddaba weysadu ay tirtiraysaa muxuu yahay? Culimadu waxay u badan yihiin waa dembiga yar ee xaqa Ilaahay la xidhiidha.
Labadaa shardi marka waa inuu dembi yar yahay. Hadduu dembi weyn yahay, dembiga weynaa towbad buu u baahan yahay. Dembiga weyn laba arrimood unbaa lagu dhaafaa bay leeyihin culimada badankoodu: inaad toobad keentood wixii ka soo noqoto, Ilahu ii dhaafaa tiraahdo ood ka murugooto, kow, iyo fadli Ilaahay, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, Ilahi subxana wa tacala fadligiisa inuu iskaga kaa saamaxo. Dembiga weyn labadaasaa lagu dhaafa. Maxaa kuu soo hadhay? Kii yaraa. Kii yaraabaa marka halkan uu ka warramaya. Welibana ka yaray waa inuu xaq Ilaahay la xidhiidhsan yahay, xaq bani aadam waa inaanu meesha yaalin. Hadduu yahay dembi yar oo xaq bani aadam la xidhiidhana, qofkii inaad ka soo xalaashataa lagaa rabaayo, weysiiyo waxaan de kaa lagaaga masixi maayo ay leeyihin. Hadduu dembi weyn yahay oo xaq bani aadam la xidhiidhana, kaba sii daran, qofkii inaad ka xalaashato u baahan yahay. Xuquuqda bani aadamku mabniyatun cala almushaaxa, bakhayltinimay ku dhisan iyaguyo laysma saamaxayo ilaa qofkii ku saamaxa mooyaane. Marka halkaa dembiyadan weysada lagu dhaafayaa waa sagiira mutacalliqa bixaqi illahi tacaala, waa dembi yar oo xaqa Ilahi subxana wa tacala la xidhiidh. Ilahi subxana wa tacala uu cafis badan yahay, xuquuqda Ilaahay mabniya cala almusaamaxa, cafis iyo saamax bay ku dhisan tahayo Ilahay addoomaha ugu dhaafa. Waaye labadii gacmood markuu maydho waxaa raacaya kullu khati'atin kaana batashatha yadaahu, dembi kastoo gacmaha uu ku qabtay. Dee dembiga gacmaha dembiyada lagu sameeya dee way badan yihiin. Qof aad ku dharbaaxday, gardarra aad ugu dharbaaxday baa soo gelaya, mid aad ku feedhay baa soo gelaya, waxa weeyaan ku qaaday baa soo gelaya. Dembiyada gacmaha way badan yihin, waa loo dhaafaya marka hadday dembi yar oo xaq Ilahay la xidhiidho yahay. Lugihiina dembi kastood ugu socotay, ilaa iyagaa sabab kugu ahaaye, dembi kastood ugu lugaysay ayaa lagugu dhaafayaa baa Nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanaya fadliga Ilahi subxaanahu wa tacaala, inuu weysadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab inooga dhigay dembi dhaaf, in Ilahay inoogu dembi dhaaf. Xubin kasta oo dembigii laga sameeyey baa isaga marka la marayo ayaa qofkii loo dhaafayaa. Xadiidka 132aad, araabica cashar, baabkanna waa xadiidkiisa 14aade. Canhu, isla Abu Hureyre waxaa markaa laga soo wariyey oo Muslim uu ka soo wariyey. Abu Hureyre iyo Muslim baynu caawa marti u nahay. Can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yihi: alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, waljumucatu ila aljumuca, laba jumca inta udhaxaysa, yani qofku markuu jumcaha tukada ilaa jumcaha kale la gaadhayo. Shanta salaadood, marka salaadana tukato ilaa salaada kale la gaadhayo, taa marka tukato ilaa ta kale la gaadhayo, wa Ramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaan markuu soomo ilaa Ramadaan tale kale la gaadhayo, intaasiba mukafiraatun, qofka ayaa loogu dhaafaa, limaa baynahunna, dembiyada dhexdooda dhaca ayaa qofkii loogu dhaafaa, ida jtunibat ilkabaa'iru, marka dembiyadii waaweynaa laga dheeraado. Rawaahu Muslim. Xadiidkani waa xadiidka culimmadu ay u xujaystaan, jumhuur ulculamaa, in cibaadooyinka dembiyada lagu dhaafa ay yihiin kuwa yaryar ee kuwa waaweyn ayna ahayn. Cibaadooyin badan baa Rasuulku tilmaamay in qofka loogu dhaafayo. Weysadii imikayna soo martay, salaadda waynu arki doonaayo, Rasuulku wuxuu ku tilmaamay qof shan jeer webi ku maydhanaya, uskag miyuu ku hadhaya? Maya. Salaaduna saasay dembiyada u masaxaan. Maxay yihiin dembiyada ay masaxayaan? Xajkii isaguna dee rajaca ka yowmi waladatu ummu ayuu noqonaya qofkii. Soomu yowmi Carafa, dembigii hore iyo kii damba lagugu dhaafaya, sanadkii hore iyo sanadka soo socda. Cashuuraa, sanadkii tegay dembigiisa lagugu dhaafaya. Maxay yihiin dembiyada la masaxaya haddaba? Culimmadu waxay u badan yihiin dembiyada yaryar inay yihiin. Xaggay ka keeneen? Xadiiskana ka qaateen. Marka xadiiskan muxuu leeyahay? Alsalawaatu alkhams, shanta salaadood, waa salaad ilaa salaad inta udhexaysa. Aljumcatu ila aljumuca, laba jumca inta udhexaysa, marka jumcahana tukato ilaa jumcaha kale la gaadhayo. Ramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaantan markaad soonto ilaa Ramadaanta kale la gaadhayo. Mukafiraatun limaa baynahunna, dembiyada dhexdooda dhaca ayaa lagu masaxaa. Goorma? Ida jtunibat ilkabaa'iru, marka dembiyada waaweyn laga dheeraado. Marka macnuhu xadiisku muxuu noqonayaa? Dembiyadii waaweynaa haddaad ka dheeraato, kuwii yaryaraa ayaa la masaxaya. Oo ayaa masaxaya? Salaadihii faralka ahaa ee shanta ahaa, jumcihii waajibka ahaa, Ramadaantii waajibka ah. Haddii cibaadooyinkii waajibka ahaa waxay masaxayaan ay noqdeen kuwii yaryaraa, cibaadooyinkii sunnaha ahaana waxay masixi karaan wax yaryarunde. Salaadihii waajibka ahaa iyo soonkii Ramadaan waajibka ahaa iyo jumcadii waajibka ahaa, waxaa la yidhi dembiyadii yaryaraa bay masaxayaan. Dee sunnihiina muxuu masixi uun? Dembi yar. De Carafa in la soomaa waa sunne, Cashuuraa in la soomaa waa sunne. Markaa dembigii xadiiskaasi uu sheegay inay masaxayaan muxuu noqon karaa un? Markaa kii yaraa unbuu noqonaya. Marka halkaasay culimadu kala baxeenoo itlaaqa ku jira axaadiista faraha badan leh halkana kana qaydaya. Marka xadiiskana qaydaya.
Waxyaabaha la isku dhaafaya mukafiraatun limaa baynahunna uu rasuulku tilmaamaya waa wixii bani aadam xaqiisa aan la xidhiidhin. Sida nimka tilmaamin, hadduu xaq bani aadam waxaan la xidhiidho dembigani, qofkii ka soo xalaasha lagu leey, waan istaakfurlaysanaya ayuu keli ahay kuguma filna. Maxaa loo baahan yahay? Qofkii inuu kusoo saamay. Culimada qaarkood haddaba, culimadu waxay u badan yihiin in dembiyada waaweyn towba ay u baahan yihiine. Culimada qaarkood ba waxay idhahdeen dembiga laftiisa weyn, ka weyn laftiisa cibaadada masixi karta. Oo maxaa taa tilmaamaya? Xadiiskiina soo maray, gabadhii zaaniyadda ahayd ee jirkeeda ka ganacsanaysa maxaa loogu dambi dhaafay? Ay waraabisay, meel ay ku toobad keentay lama sheeg, camalkaa wanaagsan ay samaysay baa ka masaxay, saa daahirka xadiisku tilmaamay. Taasi way sheegaysaa bay idhahdeen. Marka kolba waxaa la eegaya camalkan miisaanka uu leeyahay aad samaysay, salaadan aad tukatay, ikhlaaska Ilaahay daraaddeed ay ka ahayd iyo khushuucda aad la timid iyo weynida Ilaahay qalbigaaga ku jirtay iyo waxyaabahaasa cuslaynaya. Dabadeedna waxay awood u yeelanaysaa dembigii weynaa inay masaxdo. Culimada qaarkood baa sidaa tilmaamay marka, laakiin sida kale culimadu u badan yihin. Imaamu Nawawi oo sheekha kitaabka qoree Riyaadka su-aal buu isweydiinaya markuu xadiiskaa sharxayo. Xadiiskan su-aashaas waxay noqonaysaa: shantii salaadood hadday dembiyadii yaryaraa masaxeen, jumcihii muxuu masaxaya? Jumcihii hadduu masaxayna, Ramadaan maxay masaxaysaa? Soo su-aal maa? Jawaabteedu waxay noqonaysaa, buu sheekhu leeyahay, camal kasto kuwan la sheegay ah, salaadaha, jumcada, Ramadaanta, mid kastaba wuxuu awood u leeyahay dembiga yar inuu kaa masaxo. Hadday salaadihii kaaga filnaadeen dembiyadii yaryaraa masaxoodii, jumcadii iyo ramadaantii darajaad bay kor kuu qaadayaan. Marka qofkii baa la eegayaa, waxay leeyihin kolba dembigan aad samaysay horta muxuu yahay baa la leeyahy. Dembi yar iyo dembi weyn. Kii yaraa hadday salaadihii kaaga filnaadaan, kaa weyn horta waxaa la rajaynaya ina kaa khafiifiso, ramadaanta ina kaa khafiifiso, jumcihii inuu kaa khafiifiyo. Dembi weyn haddaanad lahaynna oo ku yarun aad lahayd, kii yaraana salaadihii ama jumciyadiiba uu kaaga filnaaday, ramadaanta soo hadhay waxay noqonaysaa rifcatu darajaat, darajaad ba kor lagugu qaaday. Wax kaa khasaaraya marnaba ma jiro. Soo waadix maa taasin? Marka haddii dembiyadii yaryaraa cibaadooyinkaagaasi ay kaaga filnaadaan, inta kuu soo hadhay darajaad baa jannada kor lagugu qaaday. Dembi weyn haddii uu jirana inay khafiifiso ayaan rajaynaynaa buu sheekhu leeyahy. Suuratu Nisaa aayad ku jirta iyaduna xadiidka mushkil ku yar ah: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, buu ilaha yidhi. Dembiyada waaweyn haddaad iska ilaalisaan, kuwa yaryar baanu idiin dhaafi. Aayaddaasi waxay dembigii yaraa in lagu dhaafiya ay sheegtay mujarad inaad ka fogaato ka weyn. Dembiga weyn oo laga fogaada waxay sabab u tahay ka yar in lagu dhaafo. Waayo haddii dembigii weynaa markaan ka fogaadayba kii yaraaba la dhaafayba, jumcadan iyo ramadaantan iyo salaadahani maxay dhaafayaan iyagu? Iyadana sidoo kale u kala qaadayaan culimadu. Waxay idhahdeen horta qofkaan dembiba samayninba, ku yarna muu samayn, ku weynna muu samayn, kaa cibaadooyinkani waxay u noqonayaan darajaad kor loogu qaaday. Dembiga yar laftiisa labaynu u kala qaadaynaaye, ma dembi qof dembi yar oo qofkan uu ku adkaystayba uu joogteeyo maalin walba uu sameeyaa, mise waa dembi yaroo marmar ka dhaca? Hadduu yahay dembi yar oo marmar ka dhaca, dembiyada waaweyn inuu ka fogaaday baa ku filan in kaa yar loo dhaafo. Dembigii weynaa buu iska ilaaliyey, kan yaree marmar ka dhacay Ilahay waa ka saamaxaya. Hadduu dembigii yaraa uu yahay dembi yaroo maalin walba uu la soo taagan yahay, israar uu ku sameeyey, markaa kaa waxa dhaafaysa bay leeyihin culimmadu cibaadooyinkan la sheegay, weysada iyo salaada iyo jumcada iyo ramadaanta iyo asagiira allatii asara calayha ayay masaxayaan. Ijtinaabu lkabaa'ir, dembiyada waaweyn inaad ka dheeraataana waxay masaxaysaa dembiyada yaryarana israarka iyo joogtaynta aanad ku samaynin. Saasay u kala qaadayaan culimadu. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa dembiyada in loo qaybiyo kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar. Ida ijtunibat ilkabaa'ir bay la yidhi halkana. Maxay tahay dembiga weyn haddaba? Muxuu yahay? Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay waa kullu dembin rataba calayhi shaaricu cuquubatan khaasa. Dembi weyn waxaa la idhahdaa dembi kastoo ciqaab sharcigu ka dhaliyey, qofka sameeya la ciqaabayo. Ciqaabku u noocyo badnaan karaa. Haddaad aragto iyadoo la leeyahay dembigaa qofka ficilka qofka sameeya Ilaahay baa nacdalay, inuu dembi weyn yahay garo, ilaa waa ciqaab nacdashu yahay. Haddaad aragto iyadoo la leeyahay dembigaasi qofka sameeya adduunyada xad baa lagaga jaraya, 100 jeedala, 80 jeedala, 40 jeedala, dhagax baa lagu dilayaa iyo wax lamida la leeyahay, dembi weyn inuu yahay garo.
Haddaad aragto iyadoo dembigaasi la leeyahay aakhira qofka lagu ciqaabaya, dembi weyn yahay inuu yahay aad garanaysa. Haddaad aragto iyadoo qofka iimaanka loo diiday, la leeyahay iimaan male qofka sidaa sameeya, inuu dembi weyn yahay garabay leeyihin. Haddaad aragto iyadoo la leeyahay laysa mina, annaga naga mid maaha, iyo Ilaahay baa beri ka ah, rasuulkaa beri ka ah, inuu dembi weyn yahay garo. Macnuhu saasuu noqonaya. Rawaahu Muslim. Xadiisku markaa waxa uu tilmaamayaa fadliga Ilahi subxaana wa tacaala inuu inoogu dhaafayo cibaadooyinkaasi dembiyadaas. Ida ijtunibat ilkabaa'iru, marka dembiyadii waaweynaa laga dheeraado, macnaheedu ma aha dembiyada yaryar waxaa lagu dhaafayaa. Dembiyada yaryar in lagu dhaafo waxaa shardi u ah inaad kii weynaa ka tagto. Macnuu saama oo qofka dembi weyn sameynaya ku yar loomaba dhaafayo. Macnaha xadiisku saama laga yaabaa inuu noqdo mutabaadir ilaa dihn, laakiin saamaha macnuhu. Macnuhu waxa weeyaan haddaad cibaadooyinkaa la timaado, dembiyadii yaryaraabaa lagu dhaafayaa, kuwii waaweynaase maya. Oo kuwii waaweynaa maxaa laga yeelaya? Iyagu toobay kaaga baahan yihiin. Oo maxaa laga dhaafaya? Kuwii yaryaraa. Macnaha xadiisku waa saa. Macnaha xadiisku ma aha dembi weyn ilaa aad ka tagto ku yar lagu dhaafi maayo, inta dembi weyn samaynaysa ka yar la dhaafi maayo. Xadiiska macnihiisu saama. Ida ijtunibat ilkabaa'iru, marka dembiyadii waaweynaa laga dheeraado, waxa macnaha xadiisku noqonaya bay leeyihin culimmadu, kaa weyn isagu toobad buu u baahan yahay, kuwa yaryaraabaa la dhaafaya. Kuwa yar baana badanta dembiyada la samaynayo dadka ka dhacay in badan oo kuwa yaryarba waay. Xadiidka 133aad, alkhaamisa cashar, baabkana waa xadiiskiisii 15aade. Canhu Abu Hureyre waxaa Muslim uu ka soo wariyey, qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alaa adullukum, ma idin tusiya, calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku masaxayo dembiyada, wa yarfacu bihi darajaat, darajooyinna kor qofka ugu qaadayo jannada. Qaaluu, saxaabadu waxay: balaa yaa rasuul Allah, noo sheeg rasuulka Ilaahay. Qaala nabigu wuxu uhi: isbaaqu lwuduu'i, qofku inuu weysada isgaadhsiiyo, si fiican jidhkiisa u gaadhsiiyo, cala almakaarihi, marka ay jiraan dhibsashada qofku uu dhibsanayo biyaha, wa kahratu alkhutaa, iyo qofka oo wa kahratu alkhutaa, iyo qofka oo tallaabooyinka u badiya, ila almasaajida, xagga masaajidda. Taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahi subxana wa tacala dembiyada ku dhaafo, darajooyinna kor qofka ugu qaado. Waintidaaru salaati, salaad inuu qofku ku sugo, bacda salaati, salaad gadaasheedna, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahay qofka dembigana ugu dhaafo, darajooyinna kor ugu qaado. Fadalikum kiinaasi, saddexdaa camal in la sameeya, alribaatu, isagaa ribaada, heegan qofku uu ku jiro, cibaadadii ugu jiro weeyaan. Fadalikum kiinaasi ayaa alribaadu, ribaadka yar. Rawaahu Muslim. Waddooyinkii khayrku way badan yihiin. Halkan saddex camal baa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo laba faa'iida aynu ku helayno. Faa'iidada koowaad waa inuu Ilaahay inoo dembi dhaafo. Faa'iidada labaadna waa in Ilaahay darajaad kor jannada inoogu qaado. Jannada waxaa loo kala qiimo badan yahay sida loo kala darajo sarreeyo. Waxyaabaha darajooyin kor kuugu qaadaya ay camaladan ka mid yihiin. Arrinka koowaad waa maxay? Isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih. Isbaaqu lwuduu, weysada dhammaystirto, si fiican isku gaadhsiiso, cala almakaarih, marka mashaqada iyo dhibaatada iyo culaysku ay jiraan. Maxaa u tusaale noqon kara? Waqtiga biyuhu qaboobiyiina, jiilaalkii, waxaa laga yaaba qofku inuu meelo ka tagtaga de, soo ma? Inaad si fiican isku gaadhsiiso, waana lagugu dembi dhaafayaa, darajooyinna kor baa lagugu qaaday. Sababtu maxay tahay? Naftii baad ka adkaatay. Qalbigaaga iimaanka ku jira inuu xooggan yahay bay tilmaamaysa. Markaad qabowgaasi u adkaysatay aad si fiican biyihii u gaadhsiisay jirka. Waxaa kaloo soo gelaysa markaad xanuunsanayso, adoo xanuunsanaya biyihiiba ku dhibayaan, qabowma jira, lakin adaa sidaada iskaga qandhoonaya o iska xanuunsanaya, inaad si fiican biyihii weysada isku gaadhsiisaa dembi dhaaf iyo darajooyin lagu qaaday weeyaan. Number one waa kaata koowaad. Marka arrinka labaad waa kathratu lkhuta, tallaabooyinka inaad u badiso, ila lmasaajida, xagga masaajidada, oo masaajidda aad tagto, salaaddii aad kusoo tukato, tallaabooyinka aad qaadaysaa ay bataan. Marka halkan waxaa laga qaadanaya, culimadu yidhahdeen, guriga fogi inuu ka fiican yahay guriga dhow. Gurigii foga muxuu u baahanaya? Tallaabooyin badan de, soo ma? Guriga saa daraaddeed waan arki doonaa saxaabada qaarkood oo doonay inay soo guuraan oo masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ay soo agdegaan. Nabigu wuxuu: halkiina jooga, waxaa laydin qorayaa raadkiina aad soo soconaysaan oo sii soconaysaan. Marka tallaabooyinkaa badanina waa waxyaabaha Ilahi subxana wa tacaala dembigana kugu dhaafay, darajooyinna kor kugu qaaday. Laakiin waxaad iska ilaalinaysaa Inaad adigu u qasdido mashaqadii, oo tusaale ahaan masaajidka waddada usoo marayso oo waddo dhow aad tiraado suuqii baan ka soo wareegaya, ka soo laabaya, waxaa mashaqo lagu dareemaa taasi. Adigu taa waxba laguma hela taa. Adigu ogaan aad hawlaha u gasho iyo inaad tiraahdo biyihii baan ogaan u qaboojinaya, joog tallaagadan gelinaya, kuwaasaan ku samraya. Marka mashaqada aduu ha doonanin. Tani waa mashaqo sideeda iskala socota, gurigaagii baa halkaa ku yaalla, waad ku qasbantahay inaad soo socoto de kolleyba waxba gaadhi ha soo raacina, soo luge. Saxaabi aada u fogaa inoo iman doona xadiiskiisu ayaa lagu uhi ma dameer iska iibsatid bacad kulaylka aad ka fuushid. Markaasuu uhi gurigaygu inuu masaajidka ku dhegsanaado wallahi inaanan jeclayn buuri, waayo waxaan doonayaa buuri intaan soo socday intaan sii socdaba in laga qoro. Nabigaa loo sheego, Ilahay intaba uu kuu qoray buu ku yidhi. Marka tallaabooyinkaa badanna waxay tilmaamayaan in fadligan lagu helayo. Dadkii fiicfiicnaan qaarkood waxay samayn jireen marka tallaabo aad umay soo tallaabin jir, ilaan haddaad tallaabadii kala labadii lugood kala fogeyso dee tallaabooyinka waa kugu yaraanaya, soo ma wax yar baad ku imanaysaa meesha. Iska soo luudi jireen. Soo luudkaas muxuu keenaya? Tallaabooyinka inay bataan, iyaduna way soo gelaysaa. Marka waintidaaru salaati bacda asalaa, salaad inaad sugto oo jamacii aad sugto adoo salaad tukaday, waa sidaa imika aynu nahay oo kale. Salaaddii maqrib baad tukatay, cishaayigii baad sugaysaa. Masaajidka maxaa kugu haya? Wax kale kuguma hayaan. Xaafaddaadi baad iska tegi lahayd, iska seexan lahayd, salaad baad sugaysaa, heegan baad ku jirtaa. Marka naftii baad ka adkaatay. Dad badani meelahanay ka sheekeynayaan maqaaxiyaad, masaajidkii baad aduu jilibka aasatay. Waa fadli weyn oo Ilaahi subxana wa tacala uu kuguna dembi dhaafayo, darajooyinna kor jannada uu kugu qaado. Wax qiimo badan weeyaan. Saa daraaddeed nabigu wuxu uhi fadalikum aribaat, kaasaa ribaadka. Ribaadka sidiisa waxaa la idhahdaa marka qofku uu ilaalada ku jiro jiidda hore, cadowga halku muslimiinta ka soo gelayo, jiiddaa hore markuu ku jiro qofku ee heeganka uu yahay ayaa ribaad loo yaqaan. Kaa iyo kana haddaba la isku shabahaya, ilaan labaduba waxay ka siman yihiin nafta in laga adkaaday. Ninkaasina intuu ehelkii iyo xoolihiisa ka dhex baxay buu halkaa joogaayo heegan ku jira. Ninna waa kan halkan masaajidka heegan kaga jira, weysadii oo dhibaato ku ah waa kaa waxa weeyaan naftii ku qasbaya, masaajidkii ka fogaa waa kaa usoo lugeynaya, gurigan iskaga tukanaya aan odhanayn. Heegan weya. Marka fadalikum aribaat kiina waliba ismu ishaare baciida rasuulku tilmaamaya, fadalikum kiina yani manzilo sare inay tahay bay tilmaamaysa iyo wax aad u qiimo badan. Marka in naftii laga adkaaday bay ka siman yihiin labaduba. Fadalikum aribaat. Waxaa kaloo suuragala in loo jeedo fadalikum aribaat hadihi alkhilaal tarbidu saaxibaha can almacaasi, arrimahani qofkii dunuubtii macaasidii bay ka ilaalinayaan oo ka xidhayaan. Arrimahan la tilmaamay marka xagga ribaadka saa looga laga wado. Waxaa laga qaadanaya salaaddii jamca in la ilaaliyo, dadkii wanaagga lagu baraarujiyo, cibaadada lafteedu inay jihaad tahay iyo heegan ayaa markaasi waxa weeyaan xadiidku uu tilmaamaya. Arrimahaasi iska fudud ayaa Ilahi subxana wa tacaala inooguna dembi dhaafaya, darajaadna kor jannada uu inoogu qaadaya. Xadiidka 134aad asaadisa cashar, baabkana waa xadiidkiisa 16aade. Can Abi Muusa Alashcari, Bukhaariy Muslim, Abu Muuse waxay ka soo wariyeen qaala inuu yihi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam man salla albardayni, labada salaadood xilli qabowga la tukado qofkii tukada, dakhala aljannata, jannaduu gelaya. Muttafaqun calayhi. Albardaani alsubxu waalcasru, labadaa salaadood ee bardaynka loo yaqaanaana waa subaxa iyo casarka ayaa sheekhu ku waddooyinkii khayrku inuu badan yihin ba xadiisku tilmaamayaayo. Labadaa salaadood oo tukatood ilaaliso inaad janno ku gelaysa xadiiskii uu sheegaya. Marka man salla albardayn, labadaa salaadood xilli qabowga la tukado qofkii tukadaa, dakhala aljannata, jannaduu gelaya. Labada salaadood waa subax iyo casar, waa labada salaadood ee shanta salaadood ugu qiimaha badan leh. Fadaa'il badan baana rasuulku u sheegay jannayna gelayaan, xadiiskanaa sheegay. Naar in lagaga badbaadaya rasuulku uu tilmaamay, lan yalija annaar axadun sallaa qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha. Ilahi subxana wa tacaala in la arko jannada lagu arko inay sabab u yihiin baa rasuulku tilmaamay. Fain istadactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Labada salaadoodna waxaa sii qiimo badan casarka. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa buu ilahi yidhi. Shanta salaadood ba ilaaliya, salaadda dhexana ilaaliya. Salaadda dhexe inay casarka tahay baa rasuulku ku fasira.
Mala'a Allahu butuunahum wa qubuurahum naara shaqaluuna can asalaati alwusطaa salaati alcasri. Dagaalkii Khandaqa baa rasuulku yihi salaadii waxa weeyaan dhexe oo salaadii casara ayay naga mashquuliyeen, Ilaahay xabaalahooda iyo caloolahoodaba naar ha uga buuxiya gaalada. Salaadda markaa ugu qiimaha badan waa casarkii. Marka xilli qabow maxaa loo yidhi? Subax iyadoo waynu garanayna waqti qabowaya, casarku halkuu qabow ku soo maray isaga? Waxay leeyihin culimadu halka isagu ka qabow yahay waa nisbiyo. Marka duhurkii loo eego salaaddii casar maxay tahay? Way qaboobaanaysaa, soo ma? Xaggaas isagana qabow uu ka soo gelaya. Labadan salaadood maxaa si gaara loogu sheegay? Labadan salaadood waxaa si gaara loogu sheegay salaada subax iyada hurdo ayaa ka horeysa. Marka qofkii inuu sooba kici kari waayo laga yaabo. Qofka soo kacaya waa nin naftiisi ka adkaada, furaashkaa yara diiran iyo bustahaa diiran iyo waxa intuu ka soo hoos baxo, biyaha qabow kusoo weysaysto, masaajidkii iyo mugdiyo uu usoo lugeeyo, culays weeyaan, sooma? Dabeedna culayskaa iyo dhibaatadaa uu qofkii soo maray dee janno ku helay. Salaaddii casarna culimada hore waxaa laga yaaba iyagoo casarka iyo duhurkaba inayna seexan jirin baa laga yaaba, oo ama qayluuladu ay ugu horreysay duhurka laga yaaba ama ayna. Marka iyagu badanka waxay ku fasirayaan oo leeyihiin waa xilliga camaladii maalinimada qofku uu gebagabaynayo, shaqadii maanta o dhan uu soo hayay baa waqtiga casarka uu gebagabe isleeyahay. Gebagabayntaas laga yaaba intay la dheeraato inuu casarkiiba ku dhaafaba. Ninka markaa shaqadiisii uu dhammayn lahaa ka soo kacay ee salaadii yimid, nin naftiisa isna ka adkaaday weeyaano jannu helaya. Dee innaga laakiin xaggeenna markaynu eegnana duhurka laftiisi baa dadka badankooda way seexdaan imika. Casarkii subaxii unbuu la mid yahay markaasna, oo salaaddii casar waxay u baahan tahay hurdo inaad ka soo kacdo oo naftii aad la soo jihaadadii masaajidkii aad keento. Culayska maadaamay leedahay ayaa laga qaadanayaa in janno lagu gelayo. Marka culimadu waxay yidhahdeen maxaa labada salaadood halkan loogu sheegay, duhur iyo subax iyo casar, oo shantii salaadood kaleba miyaa la iska seexanaya? Marka qofku miyuu odhanaya labadaas umaan tukanaya janno ku gelaya, maqrib iyo cishaay iyo duhur aniga haygu ogaanina, saa miyuu odhanaya? Maya. Waxay culimmadu labadani waa labadii ugu adkaa. Qofka labadan ka adkaaday saddexdii kalena simbali aayar buu ka adkaanaya. Macnuhu waa sidaa, maaha inuu qofkii de waxa wey kuwii kale iska. Culimada qaarna waxay yidhahdeen waktigan rasuulku uu lahaa janna lagu gelayaa waa bilowgii hore ee islaamka, markii ugu horreysay salaadaha la waajibiyey. Markii ugu horreysay salaad islaamka bilowgii salaadaha laba salaadood baa la tukan jiray. Cadeeddu intayna soo bixina salaad baa la tukan jiray, intayna dhicina salaadun baa la tukan jiray. Laba ragcadood xaggaas iyo laba ragcadood xaggaas bay ahaayeenba. Kuwa la sheegaya waa kuwaasay culimada qaarkood yidhahdeen, laakiin macnahan kale xoog badanoo labadan salaadood maadaamay nafta ku adag yihiin markuu qofkii ilaaliyo saddexdii kalena inuu ilaaliya way u fududaanaysaa. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen labadan salaadood la sheegaya waa subax iyo cishaay. Marka haddii cishaay laga dhigana, cishaygana waa xilli qabow, waana waqti qofkii daalan yahay inuu iska seexdo ugu baahan yahay, siiba hadduu shaqo adag ka soo baxay. Marka ilaalinteeda iyaduna culays bay noqonaysaayo, naftii marka saa ugu qasabto halkaasaa dee ajarkii badnaa uu ka imanayaayo uu qofkii markaa waxa weyan uu ku janno tegayaa. Intaasaan ku daynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.